Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayda, kusoo dhowaada casharkeena qeybtiisii labaad aynu u talagalnay revisionka. Waxaynu maanta halkan ka gelaynaa waxa la yidhahdo odd numbers ayaynu halkan ka gelaynaa. Odd numbers and even numbers ayaynu halkan ka gelaynaa. Marka maxaa la yidhahdaa odd numbers? Maxaase la yidhahdaa even numbers? Maxaase la yidhahdaa odd numbers? Sidaynu Soomaali ahaan u naqaano, waxaa la yidhahdaa tirooyinka kinsiga ah. Even numbersna waxaa la yidhahdaa tirooyinka dhabanka ah ayaa la yidhahdaa. Marka maanta ayaynu xaggan ku ogaano waxa la yidhahdo even number iyo odd number aynu ku ogaano. Hore waa u taqaanid, laakiin waa isxasuusinaynaa. Waxaa lagu leeyahay definitionka saxda ah waa kanaa. Definitionka wuxuu noqonayaa, definitionka saxda waa kanaa. Definitionka odd numberska ay yeelanayaan waxaa la yidhahdaa whole numbers waa tirooyinka idil dadkaasoo cannot be divided, aan loo qeybi karin, exactly, si toos ah, by two. Waxaa la yidhahdaa whole numbers waa tirooyinka idil that cannot be divided, kaasoon si saxa exactly, si sax aan lagu qeybi karin, by two. Tirooyada sida saxda aysan u qeybaysami karin, tirooyinka idil oo ay sida saxda aan laba lagu qeybi karin ayaa waxaa la yidhahdaa tiro kinsi ah oo loo yaqaano odd numbers. For example, maxaa ka mid a? 1, 3, 5, 7, 9 a ka mid a. Note, odd numberska, note waa ogaa waaye, xusuusanaa waaye. Odd numberska end waxay ku dhammaadaan in tirooyinkan tiro odd number haddii meel lagu soo qoro in odd numberta tirada waxaad ku ogaanaysaa aysan laba u qaybsamin. Tirooyinkan ayay meesha u dambeeya geli kara. One u dabamari karta, three u dabamari karta, five u dabamari karta, seven u dabamari karta, or also nine u dabamari karta. Marka odd numbers halkaas ayaynu uga baxaynaa. Way iska sahlan yihiin, qof larkaan way taqaanaa. Waxaynu gelaynaa definition of even numbers oo tirooyinka dhabanka ah. Sidoo kale waxaa leenahay are waxay yihiin whole numbers waa tirooyinka idil that kaasoo can be divided, loo qaybi karo, exactly, si toos ah, by two loogu qaybin karo. For example, maxaa ka mid a? Two a ka mid a, four a ka mid a, eight a ka mid a, six a ka mid, 10 a ka mid a. Note, la soco. Marka even numbersku end waxay ku dhammaadaan in 0, 2, 4, 6 iyo 8. Wixii numberskaas ku dhammaada waxaad leedahay waa tiro dhaban, labana way u qaybsamin kartaa. Kasoo qaadi 10 waxaa u dambeyda 10 oo kale, waxay u dambeydaa zero u dambeydaa, laba u qaybsantaa, two u qaybsantaa, four u qaybsantaa, six u qaybsantaa, eightna u qaybsantaa. Marka odd numbers iyo even numbers halkaas ayaynu uga baxaynaa. Waxaynu gelaynaa waxa la yihahda factor oo ah isir ah. Isir maxaa la yihahdaa? Isir horta maxaa la yihahdaa? Waxaa waaye isir, waxa waaye isir waxaa la yihahdaa isku dhufashada laba tiro ee ku siinaya tira, macnaha isku dhufashada laba tiro ee ku siinaysa hal tiro. Marka isir waynu isla fahmi doonaa. Waxaa la dhahay exampleka 1.6 ayaynu ka fahmi doonaa waxa isir la yihahdo. Find the factor of the 18. Waxaa keentaa la yidhi isirada ay leeyihiin 18 isirkeeda. Solution aan dhahnay, waxaan raadinaynaa marka 18 lambaro marka la isku dhufto keenaya 18 oo macnaha factor u noqon kara, isir u noqon kara macnaha ayaa la yihahdaa isir la yihahdaa. Qaabkaas ayaa loo raadiyaa. Marka 18 waxaa keeni kartaa 18 lagu dhuftay hal. Sidoo kale 18 waxaa keeni kartaa laba lagu dhuftay sagaal. Sidoo kale 18 waxaa keeni kartaa saddex lagu dhuftay lix. Sidoo kale 18 waxaa keeni karta lix lagu dhuftay saddex. Sidaa daraaddeed numberska meeshan ku yaala waxay ku noqon doonaan factor of 18 ay noqon doonaan, macnaha isirada ay leeyihiin 18. Marka tirooyinkan ayayna si u kala yaryarin aynu usoo qoraynaa. One a u yar, two a ku xigta, three, six, nine, 18 are factors of 18 waaye. Intaana tiraa waa factor of 18, waxay isir u yihiin 18. Oo intaas haddii lambar 18 lambar in loo qabiil rabo, intan ayaa loo qaybin karaa. Haye, laba hal haddii loo qaybiyo waa halkii 18 ay noqon doontaa. Laba haddii loo qaybiyo waa sagaal. Saddex haddii loo qaybiyo waa lix. Lix haddii loo qaybiyo waxa waaye sheeg saddex waaye. Sagaal haddii loo qaybiyo waa labo. 18, 18 haddii loo qaybiyo waa hal. Marka factorka is number kasta isirkiisa ayaa loo qaybin karaa. Wixii ka soo hara ma loo qaybin karo. Hadda toddoba haddii loo qaybiyo ma jajaba galaaye. Haye, shan haddii loo qaybiyo ma jajaba galaaye. Marka isirka lambaradan ayaa u qaybsamay, sidaas ugu qaybsami karta. Marka example 1.7 ayaan galna. Find the factor, waxaa raadsaa isirka, of 16. Solution waxaa 16 waxaa keeni kartaa hal lagu dhuftay 16 ay keeni kartaa, laba lagu dhuftay sideed ay keeni kartaa, afar lagu dhuftay afar ay keeni kartaa. Marka numberskan ayaa waxay noqon doonaan isirada 16 keeni kara macnaha. Marka.
Numberskan haddii si fiican siday u kala weyn yihiin aan usoo qorno, waxa usoo weyn 1, 2, 4, 6, 1, 2, 4, 8 iyo 16. Factor waxay yihiin isir waxay u yihiin 16 ayay waxay u yihiin factor ayay u yihiin. Marka factorka xaggaas ayaynu uga baxaynaa. Qaybteena xigta waxaa la yidhahdaa 1.5. Casharka 1.5 waxaa noqon doonaa prime numbers, tira mutaxan. Maxaa la tira mutaxan? Tira mutaxan maxaa la yidhahdaa? Waynu isla ogaanaynaa. Prime numbers waxaad leedahay a number waxa a numbers waa tirooyin which kaasoo has exactly, si toos ah, two factor namely, laba isir ayaa namely la magacaabay. Labadaas maxay kala yihiin? One and the number itself. Waa tirooyinka in loo qeybiyo ay aqbalmayso one iyo asaga nafsadiisa, lambar kale aan loo qeybi karin. Lambarka asaga nafsadiisa in la isu qeybiyo, la yidhaha tusaale labo kale in laba loo qeybiyo iyo in hal loo qeybiyo maana lambar kale aysan ka imaan. Macnaha waa tiro mutaxan oo sidai u taagan waaye. Marka tirooyinkaas mutaxan ayaynu baranaya maanta. For example, maxaa kamid tiro mutaxan? Maxaa kamid a tiro mutaxan? Waxay ka bilaabataa labay ka bilaabataa, saddex, shan, toddoba, 11, 13, 17, 16 kuma ay jirto, waa laga boodo. 10 iyo 17, 16 waxay leedahay isiray leedahay, macnaha lambaro qaasay leedahay. Laakiin 17 iyo 13 iyo 11 iyo toddoba, 10 iyo 17 waxaa ku xigta 19 kugu xigta. Haye, 21 ma dhihi karta. 21 isiray leedahay, toddoba iyo saddex ay leedahay. Waa kasii bood, saas u soconaya. Marka wixii marka ku dhufada aan ku jirin marka waxay noqon doonaan tirooyinka mutaxan ee hadhowti loo qaybi karo nafsadiisa iyo hal loo qaybi karo ayaa waxa la yidhahdaa prime numbers la yidhahdaa, tirooyinka mutaxan waaye. Example 1.8 wuxuu ku leeyahay: list, waxaa taxdaa, the prime numbers, tirooyinka mutaxan, between, u dhexeeya, 1 and 20. Tirooyinka mutaxan ee u dhexeeya 1 ilaa 20 qor ayaa lagu yiri. Haddii su-aashan lagu weydiiyo, waxaad ka bilaabaysaa labo, waa saddex, waa shan, waa toddoba, waa 11, 13, 17 iyo 19. 20 kuma jirto iyadu. Marka tirooyinka mutaxan ee u dhexeeya waxay ku noqon doonaan intaas ayay ku noqon doonaan. Waxaynu gelaynaa 1.6, prime factor, macnaha sida tirooyinka mutaxan sida loo isareeyo ayaynu gelaynaa. Marka prime factorka, tirooyinka macnaha oo mutaxan in la factor gareeyo, are those factors, waa isriinta, of a numbers which kaasoo are prime number. Macnaha qaab waxaa loo qoraa tiro mutaxan ah iyadoo la factorinayo ama isriin la isrinayo. Example 1.9 wuxuu leeyahay: factorize, isrey, 72, the product of its prime factor. Macnaha isku dhufashada ay ka imaato ee tirooyin laba tiro mutaxan macnaha u samay, u factorize garey, macnaha u isirey. Marka waxaan haysanaa sida looga shaqeeyo 72 ayaan haysanaa. Tirada 72 laban u qaybinaynaa. 72 laba qeysho meeqa waaye? Waxaan leenahay maya, 72 waxaan leenahay laba tiro oo la isku dhuftay ka timid raadi. Waxay ka timid sideed lagu dhuftay sagaal. Sideed sii isirey. Sideed waxay ka timid afar lagu dhuftay labo. Sagaalna sii isirey, waxay ka timid saddex lagu dhuftay saddex. Sidoo kale marka meesha maxaa isireysamaya? Two ma isirmaysato, waa meesha u dambay taagan tahay. Four ima marka four ma isirmay kartaa? Waa la isirey karaa. Waa two lagu dhufto two ay ka timid, two si soo qaado. Haye, three iyo three lama isirey kara, ayaa meesha u dambeyd maraya. Marka waxaa sameyda intan soo qaado. Marka waxaan leenahay 72 waxay ka timid laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba oo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Marka waxaan leenahay labooyinka hal xaba ka soo qaado meeqay yihiin? Kow, labo, saddex, saddex ku jibaar lagu dhuftay. Saddexyooyinka hal xaba ka soo qaado meeqay yihiin? One, two waaye, ku jibaar. Marka prime factor haddaa maqasho waa qaabkan waaye, waa two power three lagu dhuftay three power two. Qaabkaas ayaa waxaa la yidhahdaa prime factor la yidhahdaa. Marka waa iska sahlan yahay kana. Aynu galno qayb casharka qaybta xigta. Casharka qaybteena noo xigta waxaa la yidhahdaa example 1.10 haysana. Factorize, waxaa factorize ku sameydaa, isriin ku sameydaa lagu yidhi, 12 into the product of its prime factor. Macnaha tirooyin mutaxan oo macnaha oo factor ah ayaad u tibaaxaysaa, factorize u samaynaysaa. Marka another method ayaan isticmaalaynaa. Tii hore waxaan uga shaqeynay iyadoo labadii hab wada uga shaqeynayna. Marka hab kaloo looga shaqeeyo ayaa jira. Qaabka LCM ta loo raadiyo ayaad isticmaalaysaa. 12-da ayaa soo qaadanaysaa, dhufsanayraha qaabka loo raadiyo ayaa isticmaalaysaa. 12-ka soo qaadanaysaa. 12 laba u qaybi waa lix, haddana laba usii qaybi waa saddex, saddex saddex u qaybi waa hal. Qaabkaas marka meesha maxaa ku saartay? Laba lagu dhuftay, haye, laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex soomaa. Laba waxaad ka soo qaataa marka hal xaba ka soo qaado. Meeqayin? Waa one iyo two. Two ku jibaar lagu dhuftay saddex. Qaabkaas uga shaqey kartaa, methodkan uga shaqey kartaa, methodkan waa uga shaqey kartaa. 12 waxay ka timid laba lagu dhuftay lix ka timid. Laba meesha u dambeeya ku maraysaa. Lix maxay ka timid? Laba lagu dhuftay saddex ka timid. Haye, meesha u dambeeya ku wada maraayeen factorkaas, isriintoodaas meesha u dambeeya ku wada maray. Marka labooyinkaas maxaa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay saddex maadaama ay tahay, labooyinka xaba ka soo qaado, kadib wax ku jibaartaa laba ku jibaar.
Kadibna waxaan sameynaa saddex xabo ka soo qaado, saddex xabo jibaar ma ela maadaama keligeed ay tahay. Marka waxaynu gelaynaa 1.7, casharkan gelaynaa highest common factor oo laga wado isir weyne, macnaha nambarka ugu weyn ay wadaagaan ayaa loo yaqaanaa. Waa the largest common factor waaye among all the common factor. Nambarka ugu weyn ay wadaagaan waa laba tiro. Haye, example 1.11 wuxuu ku leeyahay: find the highest common factor, raadi dhufsanaha ugu weyn ay wadaagaan 30 iyo 54. Marka iyadana waxaa loo xali karaa two ways ayaa loo xali karaa, qaabkan iyo qaabka LCM ka waa loo xali karaa. Marka waxaynu soo qaadanaynaa 30 iyo 54 soo qaadanaynaa. 30 aan isreynayna, waxay ka timid lix lagu dhuftay shan. Lix sii isirey, waxay ka timid laba lagu dhuftay saddex oo lagu sii dhuftay shantii meesha taale. Marka 54 haddii la isreyna, waxaa leenahay laba lagu dhuftay 27. Laba sidii usoo qaado way isireysan tahay. 27na waxay leedahay waa saddex lagu dhuftay sagaal. Sagaal ayada sii isirey, waa saddex lagu dhuftay saddex. Marka 54 oo isir kaga soo baxo noqon doona laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Halkan waxaa kaga soo baxday lagu saddex lagu soo dhuftay shan. Marka 30 marka aynu soo qaadano, isirkiisa waa laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shan. 54 markaaynu soo qaadano, laba lagu dhuftay saddex oo lagu soo dhuftay saddex lagu soo dhuftay saddex. Marka waxaan leenahay labada tiro oo 30 iyo 54 isiradooda maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan leenahay laba lagu dhuftay saddex iyo laba lagu dhuftay saddex. Marka labadaas aynu kasoo qaadanaa. Marka the highest common factor of 30 and 54 waxaa noqon doonaa laba lagu dhuftay saddex ayaa waxay la eg tahay six. Marka soo wada qaadan mayno labada tiro, midka maadaama ay wadaagaan hal baan kasoo qaadana, labaan isku dhufayna, six ay ku noqon doontaa. Amase inaad isticmaasho qaabkii dhufsanayaraha loo raadi jiray. 30 iyo 54 soo qaadaysaa, laba u qaybinaysaa, 15 ku noqonaysaa. Laba u qaybinaysaa, waxay ku noqonaysaa 27 ku noqonaysaa. Then waxaad leedahay 15 iyo 27 maxay wadaagaan? Three ay wadaagaan. Three u qayb halkan waa five, halkan three u qayb waa sagaal. Shan iyo sagaal maadaama aysan waxba wadaagin, halkaas ay uga haraysaa, macnaha siima dhamay kartid macnaha. Marka highest common factorka aad raadinayso halkaas ma dhaafsii karto, oo five iyo nine wax hal mar u wada qaybsan ma helaysid. Laakiin marka aad dhufsanayaraha raadinayso, waa sii baabi'inaysaa oo five kana gooni uga qaybinaysaa, nine kana gooni usii baabi'inaysaa. Marka waxaa samaynaysaa marka labadan tiro oo banaanka taa isku dhufsanaysaa. Laba lagu dhuftay saddex meeqay ku noqonaysaa? Lix. Qaabkaasna uga shaqey kartaa highest common factorka. Marka method one iyo method two, labadaas qaabkii kuu sahlanaada ayaad ku raadi kartaa. Aynu galna marka casharka qaybtiisa xigta. Casharkeena qaybta ugu dambeyda waxaa la yihahdaa waa 1.8, waa lowest common factor oo laga wada LCM waaye. The lowest common factor, the lowest common multiple laga soo gaabiyey LCM, waxaa waaye is the smallest common multiple among all the common multiple numbers. Waxaa la dhufsanaha dhufsanayaraha ugu yar ee wadaagaan laba tiro ayaa ama saddex tiro ayaa waxaa la yihahdaa lowest common factor la yihahdaa, iyadoo la isreynayo. Marka su-aasha example 1.2 alif wuxuu ku leeyahay: find, waxaa raadyaa, the LCM amase the lowest common multiple of the following. Tirooyinkan soo socda LCM kooda raadi. LCM ka wuxuu kaa saaciideynayaa inaad barato, maadaama jajabkii uu soo socdo fractionka, marka aad rabto inaad ka shaqeydo LCM aan si fiican u taqaano muhiim waaye. Jajabka fractionka ku dartiisa, ka jartiisa, isku dhufadiisa, isku qaybidiisa inaad barto markaad rabto, waa inaad taqaana lowest common factor aan si fiican u taqaano, waa muhiim waaye. Marka waxaan leenahay 12 iyo 18 aan haysanaa, 15 and 20 haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaynu soo xisaabino LCM ka ay yeelanayaan. Marka 12 iyo 18 labadii hab uu ku xaleynay, waxaan ku xalin karnaa habkan ayaan ku xalin karnaa habkan. Marka isticmaalno LCM, markaan isticmaalno habkan ayaan isticmaalnaa. 12 iyo 18 soo qaadanay, waxaan leenahay maxay wadaagaan? Laba u qaybinay waa six, laban u qaybinay waa nine. Nine iyo six maxay wadaagaan? Dhanay three ay wadaagaan. Three six u qaybi waa two, three nine u qaybi waa three. Haye, labo iyo three maadaama waxba isa wadaagin, midba goonida u baaba'ay. Marka laba soo hormari, laba laba u qaybi waa hal, saddex sidii usoo cesho, saddex usaar. Marka u dambeyda saddex saddex u qaybi, hal iyo hal, isku dhamaataba. Tirooyinka meeshan ku yaalla ayaa waxay noqon doonaan lowest dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyinka ay noqon doonaan oo lasku dhuftay. Laba lagu dhuftay saddex lagu soo dhuftay laba lagu soo dhuftay saddex waxay ku noqon doontaa 36 ayay noqotay LCM-ka amase dhufsanayaraha ay wadaagaan labadaas tiro. Sidaa daraaddeed marka 15 iyo 20na maxay noqonaysaa? 15 iyo 20 waxaan aan soo qaadanaynaa, waxay wadaagaan shan ay wadaagaan. Xaggan shan u qaybi waa saddex, halkan shan u qaybi waa afar. Saddex iyo afar maadaama waxba isa wadaagin, midba goonida u tirta. Marka waaye afar saddex goonida u saar waa hal, afar soo deji. Marka afar waxaa u qaybsanta laba u qaybsanta oo isir u ah. Afar laba u qaybi waa labo, laba haddana u qayb sii qaybi waa hal, halkaas ku dhamaatay. Isku soo dhufo marka waa shan lagu dhuftay saddex lagu soo dhuftay laba lagu soo dhuftay laba. Shan saddex lagu dhufto waa 15, laba lagu dhufo waa afar. Marka 15 dii afar lagu dhuftana waxaa kusoo bixi doonta 60. Waa LCM-ka labadaas waxay ku noqon doonaan 60 ayay ku noqon doonaan. Marka casharka waxay nooga hartay chapterkan fractionka ayaa nooga hartay, addition, subtraction, multiplication iyo division ayaa nooga hartay. Marka casharkan haddii uu kusoo gaaro videogan.
Meel fiican gaarsii, ardaydana gaarsii, pagekana follow inoo dheh. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.